Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaara qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Allah u naxariistay, waxaa dalkii Itoobiya ku geeriyooday abwaan Maxamuud Cabdulaahi Sangub, waxaana geeridiisa ka tacsiyadeeyey qaar ka mid a abwaanada Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu kulan la qaatay maamulka gobolka Awdal iyo kan magaalada Boorama. Taliyaha kuliyadda Jaalle Siyaad iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka hadleen ololo nadaafadeed oo laga sameeyey xarunta kuliyadda Jaalle Siyaad. Madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Mursina waxaa lagu aasay dalkaasi. Haddaba qof nuucee ayuu ahaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Masar Maxamed Mursi? Warbixin ayaanu idinkaaga haynaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii baka raali noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada ah. Taliyaha kuliyadda Jaalle Siyaad iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka hadleen ololo nadaafadeed oo laga sameeyey xarunta Jaalle Siyaad. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho kasoo diray.
Waaxda howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa olole bilic soo celinaha maanta ka bilowday xarunta kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha howlaha guud Cabdifataax Cumar Xalane iyo saraakiisha kuliyadda Jaalle Siyaad ayaa kormeeray xaruntaasi xilli ay socotay howlaha dib loogu hagaajinayo kuliyadda Jaalle Siyaad. Xaruntan oo lagu tababaro ciidamada isku dhafka ah, gacantan ay ku hayaan ciidamada xoogga dalka, ayaa hadda loo diyaarinayaa in dib habeen lagu sameeyo, waxaana iminka lagu bilaabay bilic soo celin dhismahan ciidan. Maxamed Xaashi Guuleeda, madaxa saraakiisha isku dhafka ah, ayaa ka hadlay howlaha bilic soo celinta ee waaxda howlaha guud ee gobolka Banaadir ka wado dhismahaasi.
Marka hore waxaan ka mahad celinaynaa gacanta ee gobolka Banaadir uuna siinayo kuliyadda si loo nadiifiyo oo loo furo. Waxaa muddo naga qaadatay soo aruurinta ciidanka. Waxaan ka keennay 11 degmo, waxaan kaga keennay diyaarad sideed degmo, sideed gooboodna waxaan kaga keennay baabuur, degmada Baraawana waxaan kaga keennay doon. Juhdi badan iyo maskax badan iyo dhib badanaa ku baxay. Kuliyaddan waa ogtihiin, waxaa gacanta muddo ku hayay nimanka la dhihi jiray saaxiibadeena ahay Burundi. Maalintii aan la wareegnay ilaa haddeerna ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gacanta ku hayo. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo, intaan kusoo dhaweyn taliyaha kuliyadda, waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo muxuu taliya wasiirka gaashaandhigga oo codsigii gobolka uu noogu gudbiyey, gobolkana ay naga aqbaleen. Maanta waxaa noo bilaabatay in cagafyada ay noo keeneen baabuurtii qashinka qaadayay.
Taliyaha kuliyadda Jaalle Siyaad Xasan Maxamed Nuur ayaa dhankiisa ka hadlay ololahaasi nadaafadeed ee ka socda xaruntaasi, isagoo bogaadiyey dowladda hoose.
Aada iyo aad waxaan u soo dhaweyneynaa gobolka Banaadir, agaasimaha dowladda hoose iyo staafka uu wato iyo intii la socoto oo ah tiimka la socdo o dhan. Waxay noogu soo gurmadeen maanta kaliya ma ahe, maalin hore oo meeshan dabka ka kacay si aada iyo aad oo aan la sheegi karin ayaan mataqaanaa inoogu soo gurmadeen. Wax weyn oo aan la xisaabi karin na waa ka qabteen meesha. Maantana waxay noo keeneen qalab aada iyo aad aan u baahnayn, iyadoo wasaaradda gaashaandhigga iyo iyagu ay ka wada hadleen, annagana hadal hore oo noo jiray. Aada iyo aad waxaan ugu faraxsannahay sida gurmadka ah oo wanaagsan ee ay noogu soo gurmadeen.
Cabdifataax Cumar Xalane, agaasimaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa telefishinka Somali Cable kula hadlay xarunta kuliyadda Jaalle Siyaad xilligaas oo ay socotay ololaha dib loogu hagaajinaya xaruntaasi.
Joognaa kuliyad Jaalle Siyaad, kuliyaddan oo ah kuliyad weyn oo ay baneeyeen ciidamadii AMISOM, ayaan amarkii guddoomiyaha gobolka annagoo fulinayna iyo codsigii wasiirka gaashaandhigga maanta nimid. Waxaan ka shaqaynaynaa nadaafadeeda iyo in geedaha laga guro oo difaaceeda la hagaajiyo, wax badan oo ay dowladda hoose mas-uul ka tahay inuu ka qabanno goobtan. Waxaan ku imid amarka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada oo ahaa inaan hagaajiyo Wasaaradda kuliyaddan Jaalle Siyaad inaan hagaajiyo, insha Allah waa hagaajinaynaa, wixii awoodaynaana waa ka qabanayna. Saasaa soo aragteen, cagaftii waxay ku jirtaa derbiga, waata ka shaqaynaysaa, gawaaridii baa taalla. Ujeedku waa in loo qidmeeyo ciidanka lagu tababarayo goobtan iyo wasaaradda gaashaandhigga oo saaxiibda ula ah gobolka Banaadir. Waa samaynaynaa insha Allah haddii la idmo, hadday ahaan lahayd in geedaha laga guro, in dhulkeeda la hagaajiyo, la simo, in difaacyadeeda ay aad iyo aad loo xoojiyo. Waxyaabahaas ayaan insha Allahu kala shaqaynaynaa. Waxaan u nimid taliyaha kuliyadda iyo taliyaha isku dhafka ciidamada oo meesha jooga iyo agaasinka ka mas'uulka ah ee shaqadaas. Insha Allahuna intii tabara waa qabanayna insha Allah.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Kobac xagga horumarka dhismayaasha ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoo sanadadii ugu dambeeyey Muqdisho ay aada u koreysay dhanka dhismaha. Waxaana magaalada Muqdisho markii ugu horreysay laga dhisay dabaq 15 biyaano ah. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inaga soo warama, Ismaaciil Aadan Bariise, ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho kasoo diray.
Muqdisho waa magaalo taariikh fac weyn leh. Waxyaabihii Muqdisho lagu xasuustay waxaa ka mid ahaa dhismayaashii qadiimiga ahaa ee la dhisay qarniyo ka hor, kuwaasi oo muujinayay ilbaxnimada dadka reer Muqdisho. Sanadkii 1952-kii waxay magaalada Muqdisho ka koobneyd toddoba xaafadood, kuwaasi oo dadka degan ay aada u koobnaayeen. Sida maanta magaalada ay u kordheen dhismayaasheeda iyo xaafadaheeda, xilligaasi waxa ay ahaayeen kuwo fara ku tiris ah. Maxamed Cali Dhoore waa waayajoog u soo joogay marxaladihii kala duwanaa ay soo martay Muqdisho. Waxa uu ka sheekeynayaa xasuustiisii sida ay Muqdisho u dhisneyd sannado ka hor.
Sanado badanaan anigu dhex joogay, iyadoo toddoba xaafadood ah, Xamar oo dhan toddoba xaafadood yahay ayaan dhex joogay. Markii 1952-kii laga soo bilaabo ilaa 54-kii ilaa 56-kii. 56-kii ayaa xaafadda ugu horreyda la aasaasay oo degmadan Waa Beri hadda la yidhaahdo ah. Gurigan la yidhahdo Trepiano Ultima Balla la dhihi jiray, nal shidan magaalada meesha ugu dambeydu ahay isaga. Ultima Balla dhihi jiray, nalaa meeshaas ku aga. Gurigan Trepiano la yidhahdo guriga ugu dheer oo berigaas la dhisay 61-dii, waqtiyadaas ilaa 62-dii waqtiyadaasuu ahay. Gurigaasaa ugu horreeyey.
Ma jiraa guri kaloo isna sidaasoo kale caan u ahaayo?
Haa, waddada Maka Mukarama haddii lagu sii socdo oo ilaa mataqaanaa Isbitaal Banaadir iyo dhulkaas markii la gaaro ayaa waxaa jira guri la yidhaha Saypiano oo nin la yidhaahdo Omara uu lahay oo Maraykanku deganaa jiray. Gurigaasaa asagan ugu dhirir badnaay magaalada Muqdisho.
Dagaaladii sokeeyey ee dalka ka dhacay waxay dhaawac weyn gaarsiiyeen bilicda iyo dhismayaashii qadiimiga ahaa ee ku yaalay Muqdisho, laakiin sannado badan kadib dhaawacaasi waxa uu u muuqdaa mid laga soo kabanayo. Xilligan isbeddel weyn oo xagga horumarka dhismaha ah ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho. Waxaa magaalada ku soo kordhay daaro waaweyn oo sare u qaaday bilicda iyo quruxda magaalada, sida uu sheegaya Sakariya Ciise oo ka mid ah dadka reer Muqdisho.
Marka ganacsiga casriga tartankiisa wuxuu keenayaa in bilicda ay sii qurxanaato. Mar walbo ganacsiga casriga ah qof walba ay ku fikirto in ganacsigeeda horumar ay ku sameyso, waxaa dareemeynaa in ay sameyneyso ganacsiga hore mid ka quwad badan, dhaqaale ka badan waa gela. Maxaa la yirahdaa, dhismuhu ka qurxan yahay in lagu qanacsado magaalada way sababaysaa in magaalada ay sii qurux badnaato. Marka aa fiirisid waddada Maka Almukarama iyo waddooyinka kale maanta magaalada, waxaa moodaa dhismuhu ka qurxan yahay in macnaha maxaa la laga sii dhisayo. Wax dhisayana waa ganacsato iyo dad dhalinyaro ah oo isku dayga magaalada maalgashiga ugu badan ganacsatada sameyso hadda.
Sanadii 1952-kii Muqdisho in aad boos leedahay dhisato waxaa ka fududeed in aad guri kiraysato, sida uu mar kale sheegaya Maxamed Cali Dhoore oo ka mid ahaa waayajooggii Muqdisho.
Wallaahi kirada guryaha ma dad badan oo hadda magaaladan Muqdisho waxaa ku nool oo qaarkood aniga aan ka mid ahay oo waxaa ku nool, maxaan dhul ku falaynaa oon dhul guryo u dhisaynaa, kiraanba iska degaynaaho 5 shilin, 7 shilin, 10 shilin. Guriga qaali, guri dhagaxa oo mataqaanaa laba qol saddex qol ka kooban 10 shilin lagu kiraysaay. Marka kiraba loomaba baahnaynba guri in la dhistee.
Taariikhiyan dhismihii caanka ahaa ee ku yaalay Muqdisho waxaa la tilmaamaa inay dhisi jireen injineero ajaaniib ah, laakiin horumarka maanta la gaaray ayaa ah in nashqadeynta iyo dhisidda daarahaasi ay gacanta ku hayaan injineero Soomaali ah.
Injineer Cabdicasiis waxa uu hadda gacanta ku hayaa dhismaha hoteelka ugu dheer magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Hoteelkan ayaa ka kooban 15 biyaano. Waxa uu inoo sheegay in qofkii guriga iska lahaa lagula taliyey in injineere ajaaniib ah loo dhiibo, islamarkaana Soomaali aan lagu aaminin.
Shaqada intaan bilaabin, marka aan wada hadallada ay noo socdeen, milkiilaha wuxuu noo sheegay, markuuna siiyey qandaraaska kadib ayuu noo sheegay in dad badan oo saaxiibadiisa oo Soomaali ah oo uu ku kalsoon yahay yidhaahdeen, "Mashruucan waa mashruuc weyn, ha u dhiibin Soomaali, dad ajnabi keen, Soomaali way kaga ciyaareysaa." Laakiin Xaaji Cali waa nin oday Soomaaliyeed, hadalkii wuu dhageystay, laakiin wuu qubay. Go'aan wuxuu ka qaatay in uu u dhiibo Soomaali, uu yidhaahdo, "Aniga cid kale wax iima dhisayso."
Gurigan ka kooban 15-ka biyaano oo qayb ka noqonaya dhismaha ugu dheer magaalada Muqdisho ayaa waxaa iska leh ganacsade Cali Mahdi Maxamed oo mar soo noqday madaxweynihii Soomaaliya. Madaxweyne Cali Mahdi ayaa waxaan kula kulannay dhismaha hoteelkiisa. Waxa uu ka sheekeynayaa waxaa ku kalifay in dhismahan sidan u dheer uu ka dhiso dalka, isagoona fariin culus u diray ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgashiga ku sameysta dalka dibaddiisa.
Laakiin waxaan anigu go'aansaday inaan noqdo kii ku dhiirada inuu bilaabo hotel saasa oo u baahan lacag xoog leh ay ku baxayso inuu dhiso ayaan go'aansaday. Anigu waxaan kula talinayaa, muxuu ahay, ganacsatada Soomaaliya oo xoolaha Ilaahay siiyey inay xoolahooda u quuraan dalkooda. Dalkooda in markaan leeyahay ha u quuraano, waa xoolaha ay iyagu isu quurayaan. Maayo waxaa dhici karta ajabi haddaad xoolo gelisid subaxa iyo soo kacda adoo milyoneera in subax iyo lagaa soo tarxiilo adoo fakriya aad dalkaaga ku soo dhaqato. Marka in maalgelinta lagu suubiyo dalka, dal walba waxaa dhisa ninkiisa ayaa dhisa. In dalka loo geesinimo loo yeesho in la maalgeliyo dalka, laga sugi maayo dowla inay kuu maalgeliso. Dowla sharcigay kuu suubi kartaa, amnigay ay kuu xaqiijin kartaa, laakiin maalgelinta waxaa iskale ganacsatada Ilaahay xoolaha uu siiyey.
Haddii aad maqli jirteen Saybiano iyo Tarebiano, Muqdisho waa ay horumartay, waxayna la mid noqonaysaa caasimadaha adduunka. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Allah u naxariistay, waxaa dalka Itoobiya ku geeriyooday abwaan Maxamuud Cabdulaahi Sangub, waxaana geeridiisa ka tacsiyadeeyey qaar ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Maxamed Cusmaan Daahiye, ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Hadba dunida yaab kale ha u diir xadhaadhine, afka duub kolkaan idhi, damiirkayga garashiyo jirdibaaxintayda dayn weyda hadalkee, dagaallada ka soo hadhe ha akhriya dawaankee, caawana balaandagu diga rogashadaydii.
Allah u naxariistay abwaan Soomaaliyeed Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub ayaa ku geeriyooday magaala madaxda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Abwaanka oo daryeel caafimaad u joogay dalka Itoobiya ayaa waxa uu ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed oo muddo dheer ku soo jiray fanka Soomaaliyeed. Abwaanku waxa uu ku dhashay magaalada Qabidahare sanadii 1944-kii, waxa uuna soo qabtay xilal kala duwan oo ku saabsan fanka. Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux, ahaana kusimaha gudoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, ayaan wax ka weydiinay taariikhda abwaanka.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Madhinta waa Ilaahay. Waxaan rabaa inaan halkan shacabka Soomaaliyeed ugu horreynba, marka ugu horreysa, meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, aan uga tacsiyeeyo geerida ku timid, Allah u naxariistee, abwaanka weyn ee Soomaaliyeed Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Sida aad ogtihiin, wuxuu la soo shaqeeyey dhammaan dowladihii dalkan laga soo ka soo shaqeeyey, laga soo bilaabo dowladda Aadan Cadde ilaa maanta ayuu shaqaynayey. Wuxuu ahaa ninka ugu soo saarka badan inta anigu aan ogahay abwaanada Soomaaliyeed, hadday noqoto ruwaayadaha iyo hadday noqoto heesaha iyo hadday noqoto gabayada. Wuxuu ahaa ninka ruwaayaddii ugu waktiga dheereed xilliga dhigitaanka sameeyey, Qabrigii Jacaylka, oo 360 habeenoo xiriira socotay oo dalkao dhan lagu wareejinayey. Wuxuu ahaa ninkii sameeyey ruwaayaddii ugu gelitaanka badneed oo hal mar toban iyo dhowr kun oo qofood ay hal mar isla daawato, oo Maadays la yidhaahdo. Waa ninka keliya ee markii abwaanada Soomaaliyeed burburkii uu dhacay ee dalka kuwii ka baxay nin walba uu luuq iska galay aan joojin wacyigelinta iyo baraarujinta ummadda Soomaaliyeed, ee aad ku xasuusan kartaan Qabyo 1 iyo Qabyo 2 iyo Qabyo 3. Waa ninka keliya, muxuu ahaa, dib ugu soo laabtay waddanka Isagoon laabanaynin dib uga howlgalay. Ilaahay mahada ka gaadhay intuu kusoo degay Jabuuti. Waa ninka keliya ee muxuu ahay 40kii sano u dambeysay fanaan kasta ee soo baxa isagu soo saaray. 90% aan dhihi karo, 80%, 90% fanaan soo baxa 40kii sano u dambeysay waxaa soo saaray Sangub. Waa ninka keliya aan ogahay inuu awood u leeyahay maanta inuu 10 abwaa fanaan uu heeso u kala sameeyo isagoon ka caajisaynin. Waa ninka keliya ee suugaantiisa Soomaalida aysan ku koobnayn wacyigelinteedu ee Afrika, heesaha ugu badan ee Afrika lagu guubaabiyey gobonimo doonkii Afrika muxuu ahaa doorka ugu fiican ka qaatay, oo muxuu ahaa sida Afrika sidaadaba sacbaan xoolo leenahay, Yan Smith yalla kuuma saba diiday, muxuu ahaa yani heestay Salaad Derbi iyo Maxamed Saleebaan iyo Magool iyo ay qaadayaanoo Afrika sidaadaba sacbaan xoolo leenahay la yidhahdo Saxardiid. Yani marka waa fanaan run ahaantii abwaan, yani composera oo yani ereyada samayntooda iyo laxanka samayntiisa iyo xataa qaadista haddii loo baahdo uu qaadayo wax walba u kaamilnaayeen. Waa wadani dhab ah oo ahaa oo aan ahayn iska yeelyeel. Cid kasta oo rabta wadaniyadda Sangub inay ogaatana waxay ka ogaanaysaa muxuu ahaa wixii uu tiriyey, suugaanta uu tiriyey ka dhex heli kartaa. Waa nin rasmi oo Afrikaana oo aad ka arki karto inuusan ku koobnayn Soomaaliya kaliya ee Afrika oo dhan uu guubaabinayay. Marka waxaan leenahay qabrigiisa Allah u nuuriyo, Allah u naxariisto. Sangub waxaan u malaynaya inuu yidhi waxaan ku dhashay Qabri Dahare 64-tii meelahaas ayuu ciidan uu qortay ee militariga. Kabacdi kooxdii Horseed ee militarigu noqday. Kabacdina waxaa Horseed iyo Raadiyo Muqdisho ayaa waxaa la isaga dhigay waxa la yidhahdo Waaberi. Intaas ayuu maaragtay hawshaa kusoo jiray. Wuxuu xilal badanna wuu ka qabtay oo mar kasta horjoog u ahaa, maruu yahay madaxa cayaartoyda iyo maruu yahay madax waaxeed iyo maruu yahay maareeyaha tiyaatarka Hargeysa. Mar kasta wuxuu ahaa muxuu ahaa nin madaxahoo ka dhex muuqda fanka iyo suugaanta.
Xildhibaanada maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ka tacsiyadeeyeen dil xalay loo geystay mid ka mid ah nabadoonnada maamulkaasi. Wariyahayaga Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan magaalada Kismaayo ka soo diray.
Iyadoo habeennimadii xalay ahayd nabadoon Ibraahim Cabdiqaadir Xasan oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Jubbaland ay kooxa hubaysan oon haybtooda la garanaynin ay ku dileen xaafadda Shaqaalaha ee magaalada Kismaayo xilli uu ka soo baxay salaada maqribka masaajid ku yaala xaafadaasi, ayaa kulan ay maanta yeesheen xildhibaanada Jubbaland waxa ay tacsi tiiraanyala u direen eheladii, qaraabadii iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana ummadda reer Jubbaland ee uu ka baxay nabadoonka, iyagoona sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala ooga baryay inuu Ilaahay naxariistiisa siiyo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay.
Waxaan ka tacsideynaynaa geeri naxdin leh ugaas ama nabadoon ka mid ah nabadoonnada ugu qaalisan ee reer Jubbaland oo maanta xalay ay ku dishay asagoo sooman, Ilaahay dartii u sooman, caadadiisuna ay ahayd sida aan maqlayno ama naloo sheegayo in uu caadi u ahayd sunnada rasuulka alayh salatu slam, isagoo noolaynaya asniin iyo khamiis walba inuu soomi jiray. Shalayna Ilaahay tiisi uu keenay, Ilaahay baa qadaray, laakiin qof ka xaq daran oo aan sabab uu u dilo oo dhiiggiisa u xalaashada aysi jirin shalay uu dilay baan ka tacsidaynaynaa. Ugaas kastoo la yidhaahdo Ugaas Ibraahim Cabdiqaadir Xasan Garle ku lagu naaneyso oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Annagoo ku hadlaynaa afka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo metela shacabweynaha reer Jubbaland, Ilaahay ha u naxariisto ugaaskaas. Gacan ka xag daran baa dishay. Waxaan aaminsannahay, ma ogin ciddii dishay, laakiin ciddii dadka bermageydida ah Ee ummadda islaamka ah hoggaankeeda ah sida xaqdarrada ku leyn jirtay inay dishaan aaminsanna. Ruux kale oo iimaan leh oo islaama oo ruux xaq la'aan dili kara annaga oo aan ognahay kala ma jiro. Marka insha Allahu waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan ummadda islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummaddii reer Jubbaland uu hoggaanku u ahaa, uga tacsideynaynaa inuu samir iimaan Ilaahay uu ka siiyo dhammaan, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ku metelay hoggaanku ugu ahaa ummaddan Jubbaland. Ayagana waxaan leenahay sabir iimaan Allah idin siiyo, asagana waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo.
Geerida ku timid nabadoon Ibraahim Cabdiqaadir Xasan ayaa kusoo beegmayso xilli dhowaan la rajaynayo in doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha deegaanada Jubbaland ay ka qabsoonto guud ahaanba deegaanada Jubbaland, taas oo ay iminka socota u diyaargarowga doorashadaasi, ayna inta badan gacan ka geysan doonaan odayaasha dhaqanka. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu kulan la qaatay maamulka gobolka Awdal iyo sidoo kale kan magaalada Booramaba. Waryahayaga halkaasi nooga soo warrama Jaamac Dude ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku sugan magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa kulamo kala duwan la qaatay maamulka gobolka ka degmadani Boorama, isagoo oo kormeero kala duwan kusoo maray jidka isku xidha Lowya Cad iyo Boorama oo ka socdo dhismo iyo weliba bridge-ka weyn ee taga jaamacadda Camuud ee magaaladani Boorama. Kulanka ay wada qaateen madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulka gobolka iyo ka degmada waxaa ka warbixiyey duqa Boorama Sulaymaan Xasan Xadi, waxa uuna tilmaamay.
Waxa weeye kolley waftigu sida iyaguba caddeeyeen, waxa dee miidiyaha iyo waxyaabahaas iska qorqorayaan dee waa waxuun kuturkutaan, laakiin waxay u yimaadeen intay afgo ka sheegeen oo ah u kuurgalka xaaladda guud ee gobolka, horumarka ka socda iyo xaaladiisa guud ahaaneed. Waayo waajibna way ku tahay oo xukuumaddu maanta inta ay jirto waa 2 sanoo dhow dhow, waxay inay dee marka codun looga baahan yahay maahayna marka kala yimaadana kasoo war doonaan waa wax waajiba. Waxay u yimaadeen taasunbaa ahayd. Su-aalahan kale ee dee dadku iskaga hadaaqayaani waa waxba kama jiraan ama median ku arkaya runtii. Waxa la kormeeray dee waad arkaysaana, wax kaloo laga hadlaya maanta may jirin. Waa jid dowladda hoose dhisayso, jidadkii asarda, horumarka degmada ka socda, waxaasunbaa la doonaya in la kormeero, baahiyaadka jira iyo wixii la doonayo tala ahaan in gobolka wax lanagala qabto unbaa lanagala hadlay. Wax kale oo meeshaa yaalay.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska oo dhankiisa hadalka qaatay.
Marka waxaan odhan lahaa, war halkii marka hore baad ka bilowdeen eed guusha ku gaadheen, eed bilowgiinnii baa guusha keenee, halkanna waxa weeyaan waa bilow cusub oo kale. Waa dhulkii oo ku dhamba xagga naga xiga, dadkii oo ku dhambaa dhulkaa ku dhibaataysan. Waar gargaarkii marka horeba aad moogtahay ku bilowdeen iyaanan moogtahay quwadjabkaasi nagu dhicine, ha la bilaabo. Dawladduna waxaan filayaa inay moogtahay karaankeeda wax kastaba qabato.
Oo ay dee hawshan ama wadaan ama bilaabayaan ama fixiisnaan, dee annagu waan ka warhaynay gobol ahaan. Waxa uun maantana meel wanaagsan bay maraysaa, daduna way soconaysaa insha Allah bismillahi kariim. Ma hakanayso mar hadday halda hadeer halka marayso. Waa in intii yareed macaadaadka ay dalka ku soo gaadhnay, marka ka badan inoo yimaadana wax yar baa inoogu dhammaanaysaa.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo warfidyeenada la hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka runtii aad baan u hambalaynayaa hay-adda Asarda iyo intii hawsha kala shaqaysaba. Ballanta madaxweynaha, labada madaxweyne iskaga dambeeyey xisbiga Kulmiye, labaduba waa inii ballan qaadeen. Kii hore dhagaxuu dhigay, kii dambana ballan buu qaaday. Wuxuu yidhi markay waddada Ceerigaabo dee lala maartay waa awooddii dowladdiina ogtihiine, kolkay soo dhammaatay halkan loo soo wareegaya. Sidii bay ballantuu taagan tahay. Inta ka horraysana dadaalku ma yaraanayo, laakiinse kolley dadaalku xaggeennu ka yaryahay. Waynu inaga waynu isku nimidnay, howlahan u nimidnay ka mid tahay.
Jaamac Xuseen Dude, Somali Cable TV, Boorama.
Xukuumadda Somaliland ayaa albaabada u laabtay Xarumihii telefishinada Ariel iyo Horyaal, sida uu kusoo warramaya wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama Khaalid Fantastic.
Subaxii hore ee saaka ayaa albaabada la iskugu laabay laba TV oo ka howlgala Somaliland, kuwaasi oo kale ah telefishinada Horyaal iyo sidoo kale Ariel. Haddaba wixii ka dambeeyey markii albaabada la iskugu laabay, islamarkaasina ay ciidanka booliska Somaliland la wareegeen xarumaha labadan TV ay ka howlgalaan, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaasha labadan TV, Sayid Mire iyo sidoo kale Aadan Caydiid, oo iyagu ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa telefishinadan albaabada xilligani la iskugu laabay. Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, ayaa la sheegay in warqad ka dhan ah sababta lagu xidhayo labada TV ay usoo gudbiyeen, balse arrintaasi waxaa ganafka ku dhuftay islamarkaasina daadafeeyey guddoomiyaasha labadan TV, waxaanay tilmaamay in gebi ahaanba wax warqada ama waaran oo maxkamaddu u soo goysay haba yaraatee aanay jirin, islamarkaasina waxay hoosta ka xariiqeen in sharci darro loo xidhay TV-yadii ay xilligani maamulayeen. Sayid Mire oo isagu hadalka ku horreeyey ayaa barbilow sidan sheegay.
Sitay ninka taliya xigeenka CID da aan filaya inuu yahay Cabdikiin, ninka la yidhahda CID da oo ciidamada watay, waxaa ku qorayd in sababta loo xidhay TV-yadaas tahay iyagoo caadaystay dembiyo ay ka mid yihiin isku dirka ummadda, wax ka sheega ciidamada qaranka iyo khalkhalinta iyo waxudhimidda nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadajirka ummadda. Intaasaa ku qorayd warqadda. Warqaddaa wax koobiyahona laga siiyey ama aanu ka helay ma jirto. Warqad maxkamad ka soo baxday oo sifo sharciga ku xidhaysa ama ku xayiraysa TV-yada may ahayn. Waxay ahayd warqad uu ku saxiixan yahay wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye.
Sidoo kalena Aadan Caydiid, guddoomiyaha Ariel TV, oo isna warbaahinta sidoo kale la hadlay, ayaa shirkiisan jaraa'id sidan ku caddeeyey.
Ka maamul ahaan ma jirto cid dembi nagu soo eedaysay, maxkamadna geysay oo sifo sharcigana marisay. Si aad mooddo in jabhaddii ama jujuubkii dadka la jujuubayey la boobayey ayaa hantidayadii iyo xarumahayagii layska yimi, waana layska xidhxidhay. Waxaan aaminsannahay in sifo sharci ah aan loo soo marin ee sifo xaaraana ay u soo maray wasiirka warfaafintu.
Dhankooda xisbiga mucaaradka UCID oo iyaguna shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee ay ku leeyihiin magaalada caasimadda Hargeysa, waxay si adag u cambaareeyeen sababta xilligani albaabada la iskugu laabay amaba loo xidhay labadan TV ee Horyaal iyo Ariel. Waxay sheegeen in xadhigaasi uu yahay mid sharci darra ah, islamarkaasina waxay u qabteen xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muddo 24 saacadood ah, iyagoo sheegay in xayiraadaasi la saaray si degdega looga qaado amaba ay qaadi doonaan tallaabo lidi ku ah oo isla markaasina ah tallaabadii xisbigii Kulmiye wakhtigii mucaaradka ahaa uu samayn jiray. Waxaanay wacad ku mareen in mar kasta ay ka soo horjeesanayaan wax kasta oo khalad ku ah qaranka Somaliland. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, iyo sidoo kale xogayaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi, Maxamuud Saleymaan Ramaaxa, oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa hadalka iska dabamaray, waxaana yidhaahdeen:
Ma aha saxaafaddu dembi ma geli karto, ma aha qofku dembi ma geli karo. Waxa weeyaan xukuumadda waxaanu runtii ku dhaliilaynaa iyadoo aan loo marin sifihii sharciga ahaa, haddii ay dembi leeyihiin in loo maro xeerarkii dalka u yaallay, hadday tahay dastuurka dalka, hadday tahay xeerkii saxaafadda iyo hadday tahayba tii arrimaha gudaha ee waafaqsana, tii arrimaha warfaafinta ee waafaqsanayd xeerka saxaafadda. Midna iyadaan loo marin dalkani cagajuglayn iyo xabsi waa wixii ummaddu hore ay rajiimkii dalkan laga xoreeyey ee gaadhsiiyey gooniisu taagga ay ka dooratay.
Waa maalintii koowaad oo laba meheeradood ama laba TV albaabada loo laabo intay Somaliland jirtay. Waxaa ugu badnaa joornaal, waxaa ugu badnaa TV ciidamadu geli jireenoo sifo xaaraana lagu xidhi jiray. Taariikhda waa markii koowaad ee sharci darre intaa leegi ay dhacdo. Waxaan u sheegaynaa Waddadu Kulmiye u mari jiray mid la mida inaan u marayno haddii la soo dayn waayo saxaafaddaa sifaha xaaraantaa lagu xidhay. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda 24 saacadood hadday faraha kaga qaadi weydo dhacdooyinku Kulmiye samayn jiray mid la mida inay axsaabta mucaaradku diyaar u yihiin.
Waa markii ugu horreysay ee Somaliland ka dhacdo in albaabada la iskugu laabo laba TV oo ka howlgala Somaliland, gaar ahaan caasimadda. Taariikhdana waxay ku noqonaysaa tii ugu horreysay ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay xukuumaddiisu ay qaado tallaabo noocan oo kale ah. Waxaanay bulshadu xilligani u arkaan dagaal hoose oo lagu wado warbaahinta Somaliland. Dunida kama dhacdo arrimaha noocani, iyadoo ay xusid mudan tahay in xadhigani ay dhankooda cambaariyeen ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Kadib war-saxaafadeed ay soo saareen ayaa lagu yidhi: "Waxaanu aad u cambaaraynaynaa xadhigga sharci darrada ee lagula kacay labadan TV", iyadoo war-saxaafadeedkaasi uu ku saxeexnaa gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdijaamac Xuuto. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada caasimadda ee Hargeysa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta lagu aasay xabaalaha magaalada Bura ee xarunta gobolka Togdheer sarkaal karkarsan ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland lagu dilay deegaanada Fuqaayub hoos yimaada gobolkaasi Togdheer. Sarkaalka ayaa geeriyooday xilli ay ku jireen howlgal amni oo ay ka wadeen deegaanadaasi. Haddaba aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer oo uu hogaaminayo barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, taliya ku-xigeenka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, taliyaha qaybta gobolka Togdheer Axmed Aw Cali Shabeel, qaar ka mid a ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, salaadiin iyo bulshaweynta ku dhaqan magaaladaasi Burco. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Marxuumka Kayse Maxamed Cawaale ee ku dhintay shaqada qaran ee loo diray, waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaanu leenahay ninkaa cidii dishay waanu ku daba jiraa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaannu ilaa si dhaqsa ah gacanta ugu dhigno.
Waxaanu u gudbinaynaa tacsi isaga iyo ehelkii iyo dhammaan qoyskii uu ka geeriyey. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iimaan inaga siiyo. Dhammaan ciidanka bileyska iyo ciidamada qarankana waxaan ka tacsideynayaa sarkaal xigeenka inaga dhintay oo ahaa nin qiimo badan xagga Ilaahay iyo xagga dadkaba. Waxaanu ballan qaadaynaa ciidan ahaan Kayse annagu naga maqan yahay, annagu nala dhimanaya haddaanu dagaal wada. Ninkaa xaqiisa iyo xuquuqdiisa waa la hagaajinayaa. Dabagalka haddii Ilaahay ka dhigo arrinkaa iyo ninkaa dilay iyo ciddii ka dambaysay meeshay doontaa nagaa dhacday. Iminkana wax waanu haynaa, waana wadnaa, kana daali mayno ilaa aanu halkaasoo dhigno, waayo naftayadii iyo shaqadayadii baa khatar ku jirta. Xeer aanu isku difaacno baanu leenahay, xeerkuna noo ogolyahin naftayda aanu difaacno, taana waa gelaynaa. Ciddii nagu soo dhiiran jirtaay ogow.
Waxaynu joognaa aaskii ama xabaashii marxuum askari Kayse Maxamed Cawaale oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhintay howlgal ciidanku ay ka fulinayeen. Marka hore guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskiisii, ehelkii intaba waa ka tacsiidaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkiisiina samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo, cawilna khayr qabana uu ka siiyo. Ka gudbo Kayse, marxuumkaasi wuxuu ku dhintay howlgal ciidanka booliisku fulinayeen. Werwer kama qabaysaan, reerku ka dhashayna ka qabi maayaan, annaguna ka qabi mayno in la heli doono ciddii dilkaa marxuumka geysatay, maxkamad sharcigana la soo taagi doono, wixii ay leedahayna la marin doono.
Waxaanu joognaa oon ka soo qayb gallay aaskii askariga Kayse Maxamed ee ku geeriyooday howlgalka ciidanka ee ka dambaysay iyo ciddii hawshaa wax ka gashayba ee dilkaasi galaanba inay si dhaqsaa gacanta ugu soo dhigaan oo maxkamad la soo taago oo waajibkooda dowladdu ay ka fushato ayaannu ka codsanaynaa.
Gobolka iyo jananka iyo taliyaha qaybta sida ay xilqaanka ah ee ay ugu dadaaleen hawshaa, ciddii awaamiirtaa iyo hawshaa gashay sidii ay gacmo bira ugu soo qaban lahaayeen ayaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa.
Kayse Maxamed Cawaale naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo.
Kayse Maxamed Cawaale Faarax Ilaahay how naxariisto. Shaqada gobolka iyo bilaysku ilaa taliyayaasha, taliyaha qaybta iyo jaranku ay ka qabteenna Waa mid ku waajibe, waa ku mahadsan yihin, Ilaahay baa mahadleh.
Maaha markii u horreysay ee lagu dilo sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, balse waa dilkii saddexaad dhowr bilood gudahood. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland kama soo saarto warar adag dilalka saraakiisha. Maxamed Yuusuf Cabdilaahi, Maxamed Wardi, Somali Cable TV.
Xildhibaan Dhakool oo shalay laga sii daayay xabsiga ayaa waxa uu ka hadlay xariggii loo geystay. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama.
Kadib markii maalintii shalay toole si rasmiya xabsiga looga soo daayey xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta ka hadlay muddadii uu xidhnaa xadhiggiisa iyo sidoo kale qaabkii loo maray xadhiggiisa, isagoo tilmaamay in gebi ahaanba uu sharci darro ahaa wadadii xadhiggaasi loo maray. Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool ayaa sidoo kale u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay soo deynta xadhiggiisa, islamarkaasina sheegay in ay mudan yihiin. Waxaanu hoosta ka xariiqay inuu dib uga toobad keenay qaladkii uu galay ee uu ka galay qaranka Somaliland. Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo barbilo arrintaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
Cid allaale ciddii Somaliland uu u dhibay ama si sharci ama si sharafeed, oo aan ugu horraysiiyo golayaasha qaranka, shirguddoonadooda, weliba guddoomiyaha guurtida oo arrintaa isagu ka hadhi waayey, habeen iyo maalinba ka hadhi waayey, isagoo u arkayey arrin sharci ahaanna aan habboonayn, sharaf ahaanna aan habboonayn. Waxaan ku xijinayaa garsoorka maxkamadda oo qaran ahaanna qiimo weyn arrintaa ku yeeshay, qof ahaanna cadaaladaydii iyo damiirkaygu sidii uu dareemayey maray. Waxaan ku xijinayaa bahda saxaafadda oo maanta indhaha keliya ee Somaliland ay wax ku aragto ama Soomaaliba ay wax ku aragto, oo wixii saxanna taageera, wixii qaladaad ku jirana mujtamaca u bayaaniya. Anugu qoladaha saxaafadda xidhiir maan lahayn. Hadda wixii ka dambeeya insha Allah waxaan targareynayaa bahda saxaafadda inaan aad iyo aad ugana mid noqno unu taageero ururka qareennada Somaliland oo arrintaa aan habeen iyo maalintoona ka fadhiisan, ururka xuquuqlisaanka oo iyagu weliba jeelka igu imaanayey oo xaaladayda caafimaad iyo tayda mooral labadaba eegayey, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa odayaasha madasha, waliba raggii hadlay, Xasan Guure oo taariikh weyn Somaliland ku leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo iyadana aan la hilmaami karinin doorkii weynaa oo ummadda reer Somaliland meel kastaba ay joogto ay arrintaa ka qaadatay, deegaan deegaan, qof qof, hadday salaadiin tahay, hadday mutacalimiin tahay, hadday waxgala tahay, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ururka weyn ee aan u malaynayo hadda Somaliland mustaqbalka ama inaanan lahayn ee ah bahweynta ururka Wadani.
Dhanka kalena waxa uu hadal siyaasadaysan uu ku galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaan kaloo iyadana cafinayaa wax allaale wixii arrintaa xumaan, hadday tahay mid sharciyeed iyo hadday tahay mid cunsuriyeed iyo hadday tahay mid qofnimo iga galay, cafis bay iga yihiin marka laga reebo Faysal Cali Waraabe.
Haddaba xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaaxa, ayaa ka difaacay eedeymo loo soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Eedeymahaasi oo uu soo jeediyey xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland oo maalintii shalay toole xabsiga laga soo daayey. Mudane Ramaax ayaa sheegay in qaabkii loo xidhay xildhibaan Dhakool uu sharci daro u ahaa, halka sii deyntiisuna ay gebi ahaanba ay xaaraan tahay. Sidan waxa uu ka sheegay mar uu maanta la hadlayey warbaahinta madaxa bannaan, waxaanu yidhi:
Dhakool xildhibaan buu ahaa, waanu u hadalnay, waxaanu diidnay qaabka lagu qabtay oo aan ahayn sifihii sharciga ahaa, inkastoo inuu runtiinu abaalgudinuu mahadnaqiina intuu nagala bakaylay uu maanta mahadnaqaayey. Waxa weeyaan waa waxyaabaha maanta dalka ka socda. Xaggay ka socotaa haddaba? Ma wasaaradda arrimaha gudaha? Ma wasaaradda warfaafinta? Ma maxkamadiiba? Ma booliiska? Halkuu ka soo baxay amarkan maanta lagu qabtay? Isagana runtii sidaasoo kale aanu uga hadalnay. Aad baanu uga xunnahay inuu guddoomiyahayagii aflagaadeeyo oo aflagaado aan laaqi ahayn uu runtii yidhaahdo. Waxa weeyaan iminkaanu ku celinaynaa sifo xaaraana baa markii hore isagana lagu qabtay, iminkana sifo xaaraana ayaa lagu sii daayey.
Looma marin sharciyaddii iyo nidaamkii dalku lahaa. Xildhibaan xasaanad labo weliba isaga waxaan leeyahay saaka karaamo iyobaabuu ka helay iyo magac baabuu ka helay. Waxaan leeyahay saaxiib, laakiin hamar dambe ha soo fadhiisanin golihii ummaddan shalay aad dafirtay, ummaddan shalay aad dafiraysay, inaad haddana golihii sharci dejinta u soo fadhiisataa. Runtii nasiib darray kugu tahay inaad saakays casisho ood ka xishooto ummadda, inaad cidaf lagaadaysa maahee. Markii horena sifo qalada baa lagugu xidhay adoo dembiile ah, iminkana sifo xaaraana baa lagugu soo daayey.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Wasaaradda amniga maamulka Jubbaland ayaa waxa ay si kulul uga hadashay dil xalay loo geystay mid ka mid ah nabadoonnada maamulka Jubbaland. Waryahayaga magaalada Kismaayo inooga soo warrama Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka hadashay dilkii xalay loo geystay nabadoon Ibraahim Cabdiqaadir Xasan oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee deegaanada Jubbaland. Waxaana sidoo kale wasaaraddu ay wax kama jiraan ku sheegtay eedeymo loo soo jeediyey oo ku aadanaa in ay Jubbaland ka dambeysay dilkii xalay loo geystay nabadoonka. Waxaana ay sheegtay in dilkaasi ay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab, islamarkaasina aysan waxba ka jirin eedeymaha loo soo jeediyey Jubbaland. Wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo la hadlay warbaahinta ayaa arrimahaasi sheegay, isagoona sidoo kale ka hadlay arrimaha doorashooyinka. Waxaana uu ugu horeyn wasiirku tacsi u diray eheladii uu ka geeriyooday marxuumka.
Waxaa u tacsiyeynaynaa tacsiya tiiraanya leh nabadoon Ibraahim Cabdiqaadir Xasan, Allah u naxariisto, oo xalay gacan ka xaqdaran ay ku dishay magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka xaqiiqiyan iyo dadkii milkiilayaasha ka ahaa nidaamka Jubbaland. Waxaan leenahay nabadoonka Allah u naxariisto, dadkii ehelada ahay uu ka dhashayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, guud ahaanna reer Jubbaland samir Allah ka siiyo. Mana ahan markii koobaad oo nin oday oo nabadoon oo Soomaaliyeed ay dhagarqabayaashu ku dilaan dalka Soomaaliya. Waa ognahay wixii Soomaaliya ka dhacay oo habeen iyo maalin dhagarqabayaashu xasuuqayaan shacabka Soomaaliyeed, weliba ay dilahayaan dadka indhaha u ah, siyaasiyiintii, culamaa udiinkii, aqoon-yahanadii iyo odayaashii dhaqanka. Dadku markii intaas laga dilo waxaa la rabaa dad aan waxba ka siinin Soomaaliya in lagu soo reebo. Waa xaqiiqiyan fikri aada u xun oo argixisadu ay qabto, laakiin la dhihi karo waa fikri shisheeye uu ka dambeeyo iyo dal dadkan iyo dad dalka dal dadkan dan kale kale. Arrintaas markaan kasoo gudbo, waxaan aada uga xumahay in dadka argixisada ay laayaan lagu sheego inay ciidamadana dilaan. Arrintaasna ciidamadayada waxaan ka siinayaa xaqiiqiyan anoo wasiirkoodii amniga ah ee raalligarayn ee inaynan cidna cuqdad u qaadin, una shaqeeyaan shacabkooda, nidaamkoodana ay ilaaliyaan, cadowgoodana ay waa yaqaanaan oo waa Shabaab. Shacabkooda Soomaaliyeed iyo madaxdoodana qofkii qaldama aysan u raacin. Arrintaas markaan kasoo gudbo, waxaa kaloo oo baraha bulshada ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa maanta, markii barnaamij markii xalayna wadoonka la dilay kadib aada ugu badnaa nin kale oday ah, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed reer Jubbaland ka mid ah, oo la Maxamed Cali Jaamac Majaate, oo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ah, oo gaar ahaan weliba magaalada Kismaayo odayaasha joogta ah, in la yidhi waa asaga waxa la dilay oo meydkii marxuumkii dhintay, Allah u naxariistee, iyo ninkan odayga oo nool oo odayaasha dhaqanka ka mid ah la isu soo saaray, ayadoo asbaabtu ay ahayd oo danta laga leeyahay barabagando in la fuliyo oo la ciidamada Jubbaland baa dilay, saasoo kale miidiyaha lagu soo qoray, ayadoo oo laga tixraacayo nabadoonka Maxamed Cali Jaamaca eraye uu isticmaalay xilli uu u yeeray xildhibaan Xidig Cabdirashiid Xidig, oo ah xil ragga musharaxiinta u taagan hadda xildhibaan madaxweynimada Jubbaland musharaxiinta u ah, oo nin oday oo siyaasi oo xaqiiqiyan muddo dheerna siyaasadda kusoo jiray ah Xidig, oo odayaal qabaa'ilo Soomaaliyeed oo uu martiqaadyo u sameynayo, uu la kulmahayay oo uu ka rabay inay garab u noqdaan uu ka mid ahaa odayaashan. Odaygan buu si adag oga hadlay, uu ka hadlay in uu Xidig taageerahayo iyo waxyaalo badan oo kaloo la mid ah. Marka iyadoo ereygii asaga ahayo odayga uu yidhi lasoo qaatay, odaygii oo meydkii marxuumkii dhintay oo asaga aan ahayn la dul saaray, waxyaalahaasaan baraha bulshada baa lagu faafiyey. Arrintaasoo xaqiiqiyana arrin aada u xun, been abuur ah, nin aan dhimanin oo muslim ah la dilay, nin kaloo marxuun ah oo dhintay inuu asaga yahay laga dhigahayo. Soomaali waxay tirahdaa been waxay raad leedahay inta la qabanayo.
Nin nool oo magaalo Kismaayo joogo oo oday ah oo wixii uu qabay qabo oo ninkii uu taageerada u ahayo shalay uu taageerayay ilaa yowmina haadaa taageersan, in nin kaloo oday oo dhintay la yidhaahda asagii way waxa la dilo, arrintaana loo dilay, dee wax aanan sal iyo raad lahayn waayo oo been ah. Waxaana falilahi alxamdu walmanna ah inuu asagii nool yahay, uu joogo. Sida aan macluumaadka aan ku ogahay ama xaqiiqada ay tahayna ay tahay inuu asagii soo raadsaday miidiyihii oo yidhi, "War aniga ma dhimanin, war aniga ma dhimanin, waa noolahay," uu leeyahay. Arrintaas marka waa arrin foolxumo ah. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego ummadda reer Jubbaland guud ahaan, shacabka iyo laamaha amniga iyo ciidamada intaba, Jubbaland waxaa deeqda nabad. Jubbaland waa dowlad dhisan oo dowlad goboleed ah, doonaynana in aan kusoo celino sharaftii Soomaaliyeed iyo nidaamkii iyo qarannimadii labadan calan oo labada dhinac iga kala jirto. Waxaan rabaa saaxiibada musharaxiinta, maalin waxaan maqlahayay nin musharaxa la weeraray, gurigiisi baa alaab laga baxsaday, kanaa la yeelay, waa la burburiyey, barnaamij noocaas oo kaleeto baraha bulshada lagu qorayo. Arrintaas waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, sida haddaba nin nool loo dilo kale been u ahayd, sida haddaba nin nool loo dilay oo taagan oo oday ahoo nabadoon ah bay been u ahayd. Waxaan rabnaa marka waxa barabagandada laga shaqeynayo oo laga hadlaayo in la iska daayo, xumaanta in la joojiyo, in qof kastoo wax raadinayo waddo sax ah oo wanaag uu ku raadiyo. Dadka musharaxiinta ah oo reer Jubbaland waxaan leenahay soo dhawaada, waa soo dhaweynaynaa. Waa han bay u yeesheen inuu qofku ama xildhibaan u tartamo ama madaxweyne u tartamo.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan wararka Great Britain iyo xubintii Kick-Off, waxaana inoo soo diyaariyey waryahayaga Saalim Salaad Dhoore.
Waddankani Britain ayaa waxaa ka socda, islamarkaasina bulshada waddankani ku nool ay wada sugayaan yaa waddankani Britain u noqon doonaa ra'iisul wasaare. Musharaxiinta ayaad waxaad moodaa in ay aad u soo yaraanayaan, islamarkaasina shantii ugu dambeysay ayaa maanta waxaa la filayaa in ay hor yimaadaan mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Conservative-ka. Shantani mudane ayaa laba ka mid ah ayaa waxaa la filayaa in ay maanta iyo beri ay ka haraan, kadibna saddexda iskugu soo hartay la kala reebi doono taariikhdu marka ay tahay 20-ka bishani Juun 2019-ka. Mudanayaasha ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay sameynayeen campaign ku saabsan in ay soo jiitaan aragtida bulshada waddankan Britain, siiba kuwa taageera xisbiga Conservative-ka. Maanta oo ah 18-ka bisha Juun ayaa waxaa la sameynayaa u codayn ay markaas ay samayn doonaan gudaha xisbiga Conservative-ka, waa mudanayaasha baarlamaanka, iyadoo markaasi la filayo in 33 vote wixii ka yar mudanihii helaa uu si toosa uu kaga hari doono. Sidoo kale maalinta berito ayaa waxaa la filayaa in qaybtii labaad la sameeya, islamarkaasina la filayo in laba candidate ama mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Conservative-ka ay sidaasi ay kaga haraan. 22-ka bisha Juun ayaa waxa ay noqon doontaa in ay saddexda qofood markaasi isku soo hareen cod loo sameeyo, mid ka mid ahna goobtaasi uu ku haro. Kadibna waxaa loo gudbin doonaa dadka memberka ka ah ama xubnaha joogtada ee xisbiga Conservative-ka ee ku nool gebi ahaan waddankan Britain, iyadoo loo diri doono warqado ku saabsan labada candidate ama labada mudane ee markaasi u tartami doona xogayaha guud ee xisbiga Conservative-ka, islamarkaasina noqon doona ra'iisul wasaaraha waddankani Britain. 22-ka bisha Juulaay ee sanadkani ayaa waxaa markaasi lagu dhawaaqi doonaa ra'iisul wasaaraha cusub ee waddankani Britain. Sida ay mar waliba ay u socdaan doorashooyinkan, qofka ku guulaysan doona madaxa sare ee xisbiga Conservative-ka iyo ra'iisul wasaarenimada waxaan isku dayi doonaa inaan idinkugu soo gudbino wararka Britain ee telefishinka Somali Cable.
Jeremy Hunt oo ka mid ah ragga u tartamaya jagada ra-iisul wasaarenimada waddankani Britain ayaa waxa uu maalintii shalay uu ku dhawaaqay in 150% uu taageersan yahay hadallada uu ku hadlayo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Donald Trump ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu daba dhigtay duqa magaalada London Saajid Khan uu ku eedeynayo in uu yahay nin aanan u qalmin jagada duqa magaalada London. Jeremy Hunt ayaa waxa uu u sheegay saxaafadda waddankani Britain in Saajid uusan wax uusan ka qabanin dhibaatooyinka sii kordhaya oo ah dhalinyarada lagu laynayo jidadka ku yaala magaalada London. Maalintii shalay ayaa wiilkii afaraad waxaa lagu dilay magaalada London, sidaasi darteedana uu sheegay in Donald Trump uu arrintani uu ku saxsan yahay. Saajid Khan oo isagana la hadlayay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in arrimaha habkay u socdaan aysan ahayn oo keliya xilka u hayo, laakiinse uu ku eedeynayo in Donald Trump uu yahay nin cunsuri ah, islamarkaasina aad u neceb dadka muslimiinta iyo dadka ajnabiga ah ee ku nool waddankani Britain. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka, xarunta laga maamulo ee Pentagonka, ayaa waxa ay maalintii shalay ay ku dhawaaqeen in ugu yaraan 1000 militari ah ay u direen Bariga Dhexe. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysaa kadib markii maalintii shalay ra-iisul wasaaraha waddanka Iiraan uu ku dhawaaqay in ay ka bixi doonaan heshiiskii ay hore ee ula galeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, Ruushka iyo waddanka Shiinaha ee markaasi ku saabsanaa xakamaynta hubka nucleerka. Pentagon ayaa waxa ay sheegeen habdhaqanka waddanka Iiraan in aysan u cuntamaynin, islamarkaasina ay muddooyinkii dambe ay badiyeen maraakiibta dagaalka ee markaas kusii siqaya xeebaha Bariga Dhexe. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay cabsi weyn ay muddooyinkii dambe ay ka muujinaysay arrintan isa soo taraysa oo ku saabsan dhibaatooyinka ka taagan marinkaasi, islamarkaasina waddanka Iiraan lagu dhaleeceynayo in uu weeraray maraakiib kuwa shidaalka iyo kuwa xamuulka. Iiraan ayaa markaasi waxa ay ku hanjabayaan haddii dagaalkan uu bilaabmo ay baabi'in doonaan meelo badan oo ay dowladaha Ingiriiska ama qaaradda Yurub aan iraahde iyo Maraykankaba ay dana ay ku leeyihiin, iyadoo markaasi ula jeeda wadamo ka mid ah Jaamacadda Carabta. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Michel Platini oo hore u ahaadan jiray madaxa sare ee ururka kubadda cagta ee qaaradda Yurub ee UEFA ayaa maanta xabsi la dhigay. Madaxweynihii hore ee UEFA Platini ayaa maanta subaxnimadii waxaa lagu xiray magaalada Paris ee wadanka Faransiiska. Platini ayaa waxaa lagu haystaa in uu ka mid ahaa rag badan oo caalamka ah oo isdabamarin sameeyey xilligii dowladda Qatar ay markaasi doonaysay in ay ku guulaystaan in ay martigeliyaan cayaaraha adduunka. Platini ayaa sanadka markuu ahaa 2010-kii waxaa lagu caddeeyey in uu ka mid ahaa raggii lacagaha dhiibay, islamarkaasina ay lacaga ay ka qaateen waddanka Qatar si ay markaasi wadamo badan oo caalamka ah raggii representative-ka u ahaa lacaga la siiyey, islamarkaasina ay ugu shubeen waddanka Qatar. Platini ayaa muddo 4 sano waxaa laga baangareeyey in uu tago goobaha isboortiga, islamarkaasina haatan qolooyinka baaritaanka haya ayaa waxa ay go'aansadeen in xabsi la dhigo si loo waraysto sababta ay arrintani ay u dhacday. Qaar badan oo ka mid ah rag ku nool adduunka dacaladiisa, siiba qaaradda Afrika, ayaa waxa ay ka mid yihiin rag lacaga dhunsaday, islamarkaasina haatan ay diiradda ay saaran tahay, lana filayo in maalin uun la maxkamadeeyo sababaha keentay in ay lacaga qaataan, islamarkaasina ay ugu shubaan waddanka Qatar inuu noqdo waddanka martigelinaya cayaaraha adduunka ee sanadka 2022-ka. Waa Saalim Salaad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa xilligan idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigii dhammaan wariyaashaigala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgeliyo.